Dhammaantiin qofna isku qabamayno, laakiin horeynu u soconaynaa. Mar labaad Ciro dooran mayno, godobna u qaadan mayno.
Waay, salaamu calaykum, waa ku salaamaya.
Sii dahliyey su-aasha.
Waad mahadsantahay inaadeer Caaqil Maxamedow. Hogaamiyahana waan salaamaya, Liibana Cadaala. Inaadeer waa nin Garxajis oo ku salaamaya. Dee laba su-aalood oo kooban baan doonay inaan ku weydiiyo. Runtii wax badan oo aad sheegtay dee kolley waxbaa ka jira, laakiin waxaa la moodaa in ama la dareemaya hadalkaagu inuu cadho u badan yahay. Xagga marka laga eego heshiiska Puntland lala galay, ma habboon tahay inaad ka ursato xagga Somaliland darnimada iyo xagga qadiyadda?
Waa tuur tuur Maxamed naga tuur gaar.
Barukaadi lama tuuraya adeere.
Yaa tuur Maxamed.
Dee see loo tuuraa?
Hay Su-aasha caadi ka saar waxa kale aad ku laaqi.
Waaye.
Su-aasha caadi u weydii, su-aasha su-aal nadiif weydii dee waxa.
Waad mahadsanta caaqil. Marka inaadeer ma laga yaabaa adiga lafta ma laga yaabaa inaadeer adiga laftaadu markaadna tiraahdo dabagala imika soo dhaweeya, kuwa jindagaagaha soo dhaweeya, miyadna waalisa adigu?
Carada aan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Labi
Miyarkaad horta naxar
Waa point. Heshiiskana ma laga yaabaa qofka saxiixa inaad haysaan oo aanad xagga wanaagga ka eegin? Maxaa dambe adiga kugu aaminaynaa? Ma laga su-aal
Naga su-aasha.
Anigu waar ha saarin, ha saarin, ha saarin. Meesha waan iga jawaabaya.
Waareedha waan ku salaamayaa inaad
Iyar dhegeysta.
Haye haye haye, soco.
War order in yar gala, in yar suga, nabiga ku saliya. Horta eeg, dad ninkan waa la soo diro, Liibaankaasaa lagu yiri soo weydii, waana sax, waa caadi. Maxaa laygu aaminaya? Shalay kursi baynu doonaynay, Musabixi wasiirka maaliyadduna siiyey. Haddaan idhahdo wasiirka maaliyadda laydin siiyey Muse wanaagsan, kursiga maanta miyaynu hayn lahayn? Mise G36 baan hayn lahaa? Hala dadkan doqonsanaa. Haddaan idinku idhaahdo dhimbiryaalowgu ka qoday iyo reer Gabdoon buu u qoday, wuuna qoday dhaamamkii ugu waaweynaa ee aan 30 sano aanaan arag, miyaa dooran G36 iyo odaygan hurdayn maanta meesha fadhiyi lahaa? Soo lama yidhahdo reerkii Garxajis kursi weligood may arag. Heeg, Soomaali dhexdeedaan iska maydhaynay inaanu reer wax kursi fuuli kara inaanu nahay, si gabadhaye aanay u guurbeelin. Wax fahma oo wax fahma. Laakiin Dabagale waan dafirayaan ku idhi shaqadiisa, waayaa u eg mar waa wasiir bay taagantay. Haddaan idhahdo Dabagale waa nin wanaagsan oo shaqo ayuu inoo abuurayaa oo ninka ugu shaqada badan ee Garxajis qoraa, dee Dabagalaa raaci laydana kursigii. Labada hawlood baa kala weynayd, tay Shukri inoo qabatay iyo tuu Dabagala qabtay iyo intuu Siciid Sulub geliyey iyo intuu ummaddu gelisay ayaa kala weyn. Marka adoo dahab dayday iyo dhagaxii dahabka ahaa silfar ma ku qancaysaa? Ila silfarku lacag buu dunida ka joogaay. Eeg, marka markay hawshii dhammaatay, mishankii la gaadhay, ragga kaleba maan wada idhahda kumanaan baa Kulmiye ahaaye. Dabagale number one shaqada Garxajis ninka ugu cisiga iyo karaamada badan luu ahaa shaqa markay noqoto. Ilaahow naaraha na geli oo na cadaab haddaanu qowl beena ku darno, nin la xineeya ah inaanu Garxajis ku jirin baan idinku dhaaranaya oo ka shaqo badan. Laakiin shalay haddaan sheego carruurta maan soo heleen badh, waxay odhanayaan ninka wanaagsan maxaan u tuuraynaa? Ninka wanaagsan kursi baa loo tuuray, Kulmiyuu ahaa, intaasaa loo tuuray. Inanta Shukri inan ka shaqo badan wallaahi inaanay soo marin baan idinku yidhi Garxajis. Cumar Sayid ma tugtug yarayn. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Caddaani oo dowladii hore soo maray, shaqo wanaagsan buu isna qayb weyn ka qaatay. Cirana ma dadaal yara, 340 Cali Abakar uu qaato qoyskiisa, kuwaasba waa shaqaale Garxajisa. Laakiin dee waa localista qabyaaladista oo dee wasiirkay waxaas ku wanaagsantahay, madaxweynaha waxaas kuma wanaagsanaa. Marka Cirana waan ku ammaanaya 340 kaa Bakar looge, laakiin inuu Garxajis ka qaado oo waa Bakar looga geliyaan diidana, laakiin inuu shaqa abuura sameeyo kuma dhaliilayo, waxba caaqil baan u wadahay. Laakiin lacalaa shaydaan kugu yeela, caaqilnimada naga daa. Inkastoo reerkaba aad keligaa ka qadan jirtay oo adigana qadada Ilaahay annaga iyo Faysal kuu soo diray. Marka taana waan ka gudbaynaa. Su-aal kale.
Okay, anaa su-aal weydiinaya caaqilka, caaqil Liibaan iyo Liibaanow. Iminka madasha waxaynu ku wada fadhinaa reer Sheekh Isxaaq iyo ama reer Somaliland oo dhan baynu ku fadhinaa madasha. Markii horena caaqil baa tiri J36 aan ahay, caaqil Qarxajisa. Dee iminka ma noqon kartaa caaqil Somaliland oo dhan ama caaqil reer Sheekh Isxaaq oo dhan ma noqon kartaa, Liibaanow, mise caaqilnimada G36 nimadaad ku adkaysanaysaa?
Horta nabiga ku sal.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nimadiisa lagu caana shuba maaha, laakiin dadweynaha ay dhahdaa caaqil baan idiinahay, deetana shaqadaan u qabtaa, iyagaa markaa taageerada bixiya.
G36 aniga ima caleema saaran, igumana caana shuban. Anigu nin validation dadweyne uga baahan mayey. 2017 baan soo fadhiistay, caaqil Garxajisa baanay baan idhi. Ma markii dambena kursiga Cirra helayna waan soo fadhiistay, waxaan idhi caaqil duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ah lagu daray Garxajis. Marka automatically tanna validation Habar Wali Habar Jeclo midna ugama baahni. Shaqadana waxaa ka mid ah inaan Garxajis ooyaan ummadda laydinka dhex saaran, walaalihiin wax la qayb noqda. Taladii shalayna kursi baan ku raadiyey, tamaantana midnimadii ummadda iyo inaan dadku wax qaybsado oo qabyaaladiina laga baxo, dimuqraadiyadda wax laysugu qabsado, nin walbana wax noo qabto ayaan taana uga qayb galay. Tanna validation uma baahnay, inkastoo 90% Habar Wali taageertay, 90% Habar Jeclanay soo taageertay, Gadabursiyo Arabna ay aada u riyaaqeen. Soo wada dhawaada, Garxajisna shalay uu soo dhawaaday, uu dhaganugulaa, idina dhaganugulaado.
Okay, me horta nin waxaa tahay, Liibano, been kuma sheegayey, nin waxaa tahay saamayn leh Soomaali oo dhanna wallaahi ka tilmaaman. Meeshuu maro ama meeshuu waxyaabuu ka hadlana dhaliisheeda, ama haddii uu wax dhaliilana dhaliisheeda ay sheegan tahay, haddii oo aad meel taageertana taageeradaadu ay Soomaali oo dhan ay kasoo dhex baxaysaa tahay. Ma fahantay, Liibanow? Nin Soomaalina ay u baahan tahay baa tahay xaqiiqatan. Marka kolley markii hore haddii aad reerka aad baritaartay ood reerka aad taageertay G36, dee uma xumid nin reerkiisa taageero, waad fiican tahay maanta. Laakiin haddii aad isbeddeshay oo aad tidhi Somaliland oo dhan ama Isaaq oo dhan wixii u wanaagsan ayaan maanta hayaa, madaxweynaha Ciro ka dambeeyaana wuxuu noqonayaa madaxweyne Somaliland oo dhan saamayn ku leh, halku kii hore G36 uun keliya uun in la anfaco aad u taageersanayd, kan laakiin aad u taageerayso Somaliland oo dhan in wax u qabto ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan in wax u qabto, waanu ku garab taaganay. Siday G36 ku garab taagnaayeen si ka daran ayaanu ku garab taaganay, Liibaanow.
Adiguna qolo maatay markaa.
Taana ka seexo. Taana ka warlaaw.
Adna qolo maatay. Qolo maatay.
Anigu waxaana nin Ciise Muuse baan ahay, durbaan gam, hadalku gam, waanan ka baxaynaa.
Miyaad su-aasha weydiinaya waxa weeye
Inaad wasaaradda ka tirsan tahay arrimaha gudaha Cabdilsandheere inaad tahay u raacida inaad
miyaad Miyaad ka shakisan tahay caaqilku inuu ka soo bixi waayo shaqada duriyadda reer Sheekh Isxaaq, idinkoo daawado ka ahaa halkuu Garxajisaan ka keenay?
Ay kama shaksani, waayo waxaanan uga shaksanayn Garxajisa halkaad ka keentay ayaabaanu ogeyn ama aanu arkaynay. Ma fahantay? Maanta Isaaqna meel fog buu joogaa. Isaaqna maanta wuxuu u baahan yahay garabkaad shalay toole Qarxaji siisay, garabkiisii inaad ama Somaliland siiso ama reer Sheekh Isxaaqad siiso, waa wax lagaaga fadhiyo. Kartideediiyo dadaalkeeduna uu kugu jiraa xaqiiqatan. Ma fahantay?
Waay, adigu miidii yara gal. Dhammaan dadweynaha belweynta Habar Awal iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Gadabuursi iyo kuwa Ciise iyo kuwa Samaroon, mandate buuxa ma ku qabtaan caaqilka? Haa soo qora, haddii kalena maya. Mayad iyo haada tahay doontaa badato, soo qora intaa suga.
Ha, dhammaan waa inaa coday saddex afartiina boqol iyo dhawaana codaystaan.
Dhammaantiin waxay soo qoraysaan caaqil kalsooni buuxdaan kuu qabnaa, haa un dhaha.
Maye, qosolkiyo waxaad u turtaa.
May ukaad may ahaada iyo may halka halka.
Wataa haadi, wataa waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, waa Arab, waa Ayuub, waa Toljecle, waa
Ha, wallahi may haadaa badan wallahi.
Waa Habar Carfaan, waa Makaahil, waa Maxamed Case, waa Kishe, waa Gurgure, waa Madhibaan, waa Gabooye, waa Musedhariyo, waa ummadii Somaliland oo dhan baan caaqil u ahay. Qodobkaasi waa kaa. Duriyadda reer Sheekh Isxaaqna ahna baan ahay, ahna caaqilkii Garxajis baan ahay, waxba waan isku ahay. Marka runtiina maanta iyo dhaliishuba way isuka yimid, qof ay isugu mid tahay baa tahay. Eeg, maanta dhaliishu way yartay, waxay la qoslayaan habilaahan la xanaaqsanayn, dhaliishaa yar shalay, laakiin waxay dhaliilayay Gadabuurse iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq misaan u bixiyey bahay door. Markaasaa dhinac walba layga galay, markaasaa dab laygu shiday, markaasaan haddana survive. Heesta habeenkii waxaan shidan jiray tiraa "I will survive". Eeg, marka haddana waan survive. Marba xataa Garxajis idinka idinla socday oon idinka soo reebayo bilowgii hore ahayd oo aan sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Liibaan noqotay. Saaka waa Cali Abakor iyo afar qof oo caloolba ahaaney cunta maad rabtaa, caloolba ahaaney cunta maad rabtaa. Waa minority, minority, minority-ga miyaa taqaanaa? Waa minority, waa beelaha laga 4.5 weeye. Saaka Somaliland inta meelaha ka qalqaylinaysa ee jirta waxaa la yidhahdaa cirfi dagaagay, ila kuwii hore beelo waaweyn bay ahaayeenoo jin dagaagay baa la odhan jiray.
Marka kuwan waa cirfi dagaagay weeye, waa guddi baasta maaha.
Hadda wallaahi
Waa guddi laxooxeed. Waar horta
Liibaanow, kuwii aanu markaa soo gashay waa ku sugi jiray.
waar horta Caaqilow, aan kaa dhex galo, nafkaaga duqsi ku noqdeen. Kuwii hore waxay ahaayeen guddi baasto iyo jin dagaagay. Kuwan waxaa la yidhaha guddi laxooxeed. Waa kuwii 120-ka laana i weydiiyey ee gooda weyn igu weydiiyey, kuwa iga soo daba qaylinaya. Guddi laxooxeed baa la yidhahdaa, laxoox dagaagday baa la yidhahdaa. Marka kuwana waa guddi laxooxeedoo waa in yar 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 weeyaanoo waa ninkii toddobada reer Sheekh Isxaaq la giday iyo Somaliland ayaa guddi laxooxeed goda yar iyo gudubi laga keenay iyo saddex qof oo baahan oo daba socda ayaa Liibaan ka hor imanaya. War maanta waa barwaaqaa lagu jiraa, anigan waxbaan soo baranaya, waayo tani sanad bay u baahan tahay. Ninkii askariga ahaa wuxuu u baahnaa 7 sano in la fadhiyo. Tani waxay u baahan tahay 2 bilood oo ku dhaafto idaacadda Alcadaala shidnaato. Iyo markeeda hore bay daalaadhacaysaaba dee. Halkeen ka soo qabtaan idhahdaa, maxaan dhaliilaa? Waxaan dhaliilaa heshiis baanu Majeerteen la galay iyo Maxamuud Saleebaan. Waa naga taga. War su-aal kale.
Hadda dadka imka mucaarad markaad eegtid, dadku horta dhammaan way ku raacsan yihiin. Midhmidh la dawaqsan baa jira ah maxaynu doonayna maanta ma ninkan keennay aan waxba loo dhiibin baynu mucaaradnaa. Midhmidhkaasina waxa weeye waxaanu sugi jirnay intaad soo gelaysid ayaanu sugi jirnay. Dhegta intaan dhegaha saa dhegta u gashano, iPhonada saa dhegta u gashano ayaan saan u dhegeysanayno, ku hurdis ku seexan jir.
Maantana caaqilow waxaan ku tusayaa iyadoo waxaan ku tusayaa caaqilow oon kuu ballan qaadaya iyadoo reer Gabiley ku odhanayaan "Shh, caaqilkii baa soo galay", oy reer Berbere Aadan Ciise maqaaxida intay fadhiistaan oo ay koob kalluun iyo bigays qaataan ay ku odhanayaan "Shh, caaqilkii baa soo galay", oo Arabsi ay ku odhanayaan rasuulkii baa xadiis waday aamusa. Waxaan ballan idinku qaadaya iyadoo Caynaba la leeyahay "Shh, rasuulkii baa soo galay". Garxajisna dee 80% baan iswadanaayo, iyagu shalay dadkaa bay ku dilayeenba. Maantase waxay odhanayaan dee cid ay ku dilaanba garan maayaan, afarta Cali Abakorna iska daayaan le walaalayaal, dee ciro qudhagta ka qadayn jiray hadday maagaane iyo dee saddexda la qadeeyey Israa bariis ha idin siiya ama shaqa ha idin geeyaan. War maanta Somaliland baan wataa, tanaa ka badan. Heeg, haddii kale ma gud baan noqon lahaa. Qofka taariikhda siyaasaddu ee Garxajiskaygana kursigii waan saaray, Isaaqna gogol baan kula fadhiisanaya. Siyaasadda waa inaad noqoto nin gudba, haddii kale waxaa tahay ma gudbe. Siyaasadda gudub bay u baahan tahay. Eeg, gudub bay u baahan tahay. Dadkaagii horena lagama tago, waa la xambaaranayaa oo Garxajis tunka ka dhigi maayo. Dhakadayda iyo tunkayguna wuxuu qaadaa toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, waan isku wada xambaaraya. Marka ma buuxsamo, laakiin haddii kale ma gud baa tahay. Marka waxay idin arki doontaan Somaliland oo riyaaqaysa odhanaysa rasuulkii baa soo galay. Waana xisbi aan idin midna idinku dhaarto, Alcadaala waa xisbiga afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka aan ogeyna taa ha qaato. Iskale oon ugu mahad celinaya.
Hoosena horta waxaan u sheegnaa boqolka shaashada u garaaca, sheertana taabta. Caqli su-aasheeda aanu guda dhaadhaco. Dalkii waad iska aragtay oo in way iskaga yaacday markii hore doorashooyinku aanay dhicin. Dee dadku raji qabeen, waxay isdhahayn hadday doorashooyinkaasi dhacaan dee waddanku waa kala furfurmaya, waa hagaagayaa, dee sidiisii hore kusoo noqonaya. Laakiinse haddee markii
Cawislayda ahaa.
Siyaasaddii amuraha dibaddu waa tii tiri Maxamuud Saleebaan baan la shirayaa.
Mid waa ka koowaad. Dadka kalena ka faa'iidaystaan, caadi u dhegeysta. Mid waa qodobka koowaad oo wuxuu odhanayaa: sideebaa Garxajiso aan